Biology needkana cuntada iyo waxaa kamida uun sariirta mugta. Dadkii waa isku qamaameen. Waa ilaa 2012kii markay ahayd weeye unbay telefoonna heleen. Telefoonna ma heleen. Nimanka taraagyada bilaabay ee Maraykanka jooga. Gabdho yaryar bay waxay usoo dirayaan $100, $200, baahidii kaga faa'iidaysanayaan. Intaa uu taraaga wadu leeyahay shaashada iyo qaraaca. Eg, qarxinta halkaasay ka bilaabeen. Wallaahi Soomaalidu waxaa berigi hore ma
Markay shaashada u garaacayso video ka duubanaya miyaa?
Wuu ka duubanayaa. Hadhow tolan wuxuu leeyahayba naa 100kii doolarna soo diri mayna hadda kabacdiye, halkaasaad noo joogaysaa ha ayuu odhanaya. Kabacdina waxay bilaabeen inay Kenya tagaan ay bilaabaan sidii Carabta zawaaji mutca waxa la dhihi jiray, ma xasuusataan? Carabtu samayn jireen zawaaji mutca la yidhahdo, 3 bilood inta la isguursado laga soo noqdo haddana gabdhaho oo maaragtaye uu soo dhigi jiray weriyii weyn.
Carabta maaha, ku soxo, Iiraaniyiinta wey, Iiraaniyiinta.
Iiraaniyiintaa samayn jiray, laakiin Soomaalidu markay bilaabeen waa kii soo dhigay wariyaheenii weynaa ee Kenya joogi jiray ee u shaqayn jiray Aljasiira, af Ingiriisiga ku hadli jiray. Marka waxay bilaabeen inay Kenya tagaan oy markaa waa kuwii taraaglayaasha laftirkoodii weeye Maraykanka tegay. Waxay bilaabeen marka inay gabadha guursadaan 2 bilood, 3 bilood, uur bay hadday doonaan u yeelayaan, hadday doonaan waxaan kuri way kasoo tegayaan, hadhowna way ka baxsanayaan, telefoonnaday ka xidhanayaan, fiidiyoyadaasay ka haynayaan, waxay leeyihin waan kusoo dhigaynaa.
Dee Asmay, Soomaalidana waa qudbasira dee.
Qudbasare ma ahayn kani caadi buu u guursanay dee, qudbasare isagoo ah buu guursanay, laakiin 3 bilood bas u qabayaa intaa uu vacationka joogo. Maydan documentary dhan ka daawanin?
Dhahaa meher shardi dee waa wax oo heshiis lagu galay dee shardi.
Haa, shardi wuxuu leeyahay Muddadaan joogan weeyaan guurkay.
Basi. Ah.
Markaa kuwaasaa bilaabay. Annaga Maraykan dhibaato aan ahayn nooma imanin. Markii dee dhibaato dadkii ku dhacday, dagaalo, baahidu iska badatay, gabdhihii ku badatay baahidii, kuwii taraaga waday ee maaragtay wax u qaban lahaa dadkoodii baa bilaabay hawshan. Markii dambena caruurtii yarayd iyo wixii namadii yaraa iyo waxbaa ku darsamay. Markii dambena wixii normal baabay noqotay.
Asmay, ma waxaad leedahay Yurub oo ceebka saliin miyaad leedahay?
Yurub lacag ma haystaan dee, wax ma haystaan wallaahi. Eg, waana haysanin. Hadday haysan lahaayeen way wadi lahaayeen, way samayn lahaayeen. Waana haysan. Wixii baan Ilaahay isku hagaajin. Waxaa jooga kuwa lasoo xidhayaa jooga oo dee hadduu u bato $3,000 qaato, isagaaba nolosha la daalaa dhacaya. Ma u gaadhin heerka, laakiin meesha ugu badana lagu jabay wallaahi waa Maraykan.
Asma, beri wax wiil aan isgaranayna wuxuu guursaday gabadh Afrika joogta.
Bullshit.
Maalin dambe wuxuu yidhi gabadhii waan furayaa.
Talking about?
Saakul maxaa furaysaa? Suu naagta bikra ma ahan. Saakul soo ku ogaatay si waaga Skype baa la isticmaali jiray, Skype biyo wax la dhihi jiray. Skype-kan ka arkay naagtan bikra ma ahan. Marka nimanka lacagta haysta way nimanka daraa gabdhaha ku bilaabay Afrika jooga.
Ha, may walla waa ku bilaabay weeye, maadaama ay welibana meesha ugu badanna Kenya meelahaasay kasii bilbilaabantay, bahashi waa wada gaadhay. Hadda waxaad arkaysaa inan yaroo ciyaala ma aragteen oo la walaal iga daaya leh oo iyagoo kooxa ay maaragtay ay soo dhigayaan. Hadda business baabay ka dhigteenba, way dhamaatay. Marka noloshaasaa lagu jiraa. Ilaahay markaa dadka dhaqan celiska intay carruurtooda halkan ka kaxeeyaan geynaya dalkiina mid baan u sheegay.
Hadda Nairobi, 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 Nairobi.
Sida
Rag waxaa jira caana oo dumarka ka ganacsada jirkooda, intay fiidiyo ka duubaan dad dibadaha ka yimid dhahaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, oo telefoon ku hagaya. Wallaahi bilaah giftaraa laga gadaa gabdhaha Nairobi jooga. Giftar hebel aad baa laleeyahay.
That's true. That's true.
Markaasay aadaysaa hadda Soomaaliya gabdhihii
Teeda kale Oomaaro, Nairobi ma aqaan, gabarba gabadha ay ka qurux badan tahay Nairobi bay joogtaa. Xaggee laga soo dhuray waxaa?
Gabar walbo ugu qurux badnayd Soomaaliya Nairobi baa la geeyey.
Qurux badanaa.
I don't know gabadh kastoo qurux badan sababta Nairobi loo geeyo. Nairobi haddaa dhex istaagto
Human trafficking caadiya Omaro ka socda kowdhi, human trafficking caadiya wallahi ka socda, ma
Nairobi waxaa arkaysaa qof ka tegay qurbaha oo waxaaba arkaysaa guri caadiya kiraysanaya 3 bilood oo ku talagalayba saddexdaa bilood saddex gabdhood oo kala duwan buu guursanayaa. Waa bahal xun oo candhadii meyd noqoto taraagsu u waday. Oryaa la kacay gabadhii, taleefonkaa ka damiyey.
Ma lahe. Anigu waxaan leeyahay wallaahi Omaro, dhalinteenna aanu kacno. Eeg dadkan yaryar iyo welibana maaragtay dad waaweyn oo iyagu isdoontayoo iyagu soo qarxiyo isjijiiday dhibaato male.
Xanuunkiina Xanuunkiina way wada qabaan Nairobi dadka jooga HIV.
Maya, dee kaasi waa ku badan yahay wadanada Afrikaanka badan, waa ku badan yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadka kor loo soo qaado cilmigooda, wacyigelintooda, oo la bara waxaan maaragtay labada qof inaan dee gabdhaha lagu gumaysan, waxaan la dhibin, iyo inamada laftirkooda calashaan waxaan in la baro.
Su'aal baan weydiiyey, ma inamadu baa iyaga keliya waxa u baahan mise waa la isku wada baahan yahay? Haddii ay tahay jawaabtu waa la isku wada baahan yahay, waay marka qof qof kale feelingkiisa marka waa yahay uu waxaan ugu samaynayaa falcelinta noocaan, ileen adiguba waad u baahan tahay, waad isku baahan tihiin, ma kala maarantaane.
And the thing is
Maya, gabadha wax baahiyoo hayaa ma jiraan. Baahida haysaa waa lacag la'aan.
Alla Ramina.
Gabadha waxaa looga faa'iidaysanayaa gaajada gabadhaan iyo dhibaatada haysa.
Ramina Daahir baa kuu timid. Ramina, waa ku salaamay.
Ramina, Ramina, the one and only queen.
Laakiin dhibaatada waa ninka lacagta wata oo wax gorgorinaya bardacada.
My Ramina, my one and only queen Ramina, my adeer.
No, beriya Khaladkaa samaynaysaan mid baa jirta khaladka waxa waaye.
Waqti badan gelisay. Ramina, you need to come up, babes. We need to ask you some questions. Ta kale waxaa jirta, waxay la ciyaaraysaa inanteennii quruxleyda ahayd, modelkeennii, maxay ahayd inanteennii yareed quruxda badnayd dee?
Habi Axmed.
Habi Axmed ayay la ciyaaraysaa. Ma fahantay?
No, Ramina badinaysa, Ramina is cabsi cabsi.
Waa say wallaahi iyo ma garanaysaa, waa qorax joog iyo qurba joog. Qurba joogta adiga lagama wada dee, adigu halkaa waxaad kasoo ciyaaraysaa.
Waxay tiri I am with baby bay ku tiri, babygeeda la joogtaa, babyga
Ha, okay.
Ramina badinaysa definitely.
Okay, follow me back, Ramina, though.
Waxay haysataa loyal friends oo say wallaahi.
Say wallaahidu waa kacayaan hadda markay xaqiiqada timaado.
Waa ma fab fi say wallaahi bay noqonaysaa.
Dee foob iyo anagu foobtu waxbay huraan, foobtu waxbay huraan, soo ma ogid?
Midada kale aasheed baa wadata Ramina.
Maya, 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 maya.
Wow.
Ramina gabadha gabadha
Wow, haddaa sheekadu waa adkaanaysaaye.
Aasheed baa wadata.
Haa.
Ikaadi.
De meel
Ikaadi Omar, su'aal baan ku weydiinayaa. Baash meel dheer ba laga fiiriyaa.
Waa ka abwaankii heesta qoray. Abwaankii heesta qoray waa kan ila soo dhaweeyey.
Abaan soo dhawow, salaamna. Eeg Ramina, asxaabteedu hadday say wallaahi yihiin, say wallaahi dhiigga huraya ma yihiin oo loyalka iyada u ah oo wax bixinaya ma yihiin?
Ha ha, 100.
Habeenkii boqol bay waxaan kuuri saasay ugu ciyaaraan baan kuuri, oo wadiyaabaysaa, dhiigga hurayaan baan kuuri.
Ah, definitely marka way raynaysaa marka waa yahay. Waayo say wallaahi
War waa cabsi cabsi fiiri, war gaaladay la ciyaartaa, gaalada waaweyn.
Say wallaahidu been ma yaqaanaan, munaafaqadna ma yaqaanaan.
No, Ramina iyay la ciyaartaa mataqaana.
Laakiin Giftarada meelahan jooga maaragt, waa ku imaanaynaa, waa ku yeelaynaa intay yidhahdaan bay dadka gas u siiyaan. Marka loyal friends hadday haysato.
War adiga iyay la ciyaartaa mataqaanaa qoftaan geemka caadiga iyay la ciyaartaa mataqaanaa?
Cadaamada cadaanka iyo la ciyaardhaa miya?
Cadaanka, gaalada waaweyn oo qadaysay la ciyaartaa.
Saa.
Markaasi istaaga ka ridaa.
Wararta kaale, su'aal baan weydiinayaa. Ma maqlaysaa, Omar? Gabdhaha giftarada ah oo si wallaahida ah badankoodu sadaqada lama baxaan, moogta horta. Sadaqa ma bixiyaan. Soo moogid?
Way bixiyaan, way bixiyaan.
Ma bixiyaan, bixiyaan, maya. Ma bixiyaan. Ma bixiyaan. Okay, hadday bixiso May diyaaradda naga daa.
Ah, Ramina diyaarad nagu dhufo haddaan ku tusiyaa.
Hadday bixiso sadaqada, dadka biyaha loo dhaaminayo wax ku darsadaan. Fiiri, ma bixinayaan. Anigu waa ogaadaa dadkan oo giftarada ah badankoodu waa waxa la yidhahdo sawir wey, igu sawir wey, ma garatay? Magaca sadaqa iyo dar Ilaahay iyo biyo dhaamis iyo kama qayb galaan, ma garatay? Sababtoo ah qofku markuu wax soo qoro waxaa la oranayaa wow, legend, legendad wey, intaa keliya. Laakiin Ilaah
Anigu haddaba gabadh baan, anigu gabdho badan baan garanayaa oo wallaahi dar Ilaahayna wuxuu bixiya, qof walbana garab istaaga. Waxaa kamid ah Arsheed baa kamid ah, xataa inamada yarare editarada amaad aragto, Omaro, ee wax edit gareeya.
Adeer Omar, ii waran.
Maalin bay u samaysay, soo qabataa.
Fiican.
Ii waran, adeer.
Khayr adeer.
Xaaladda?
Ilaahay mahad.
Maasha Allah. Adeer, inay anfursidaaro adoo raali.
Xagee joogtaa?
Puntland jooga, adeer.
Afurku waa meeqa?
Waa si marba si waaye 10, marba si waaye, adeer.
Okay. Lambarkaaga yeeri.
06.
06 maxaa ka wadaa dee? Soo golis maaha.
Haa, 090 dhe 06 13 waaye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ayaa adeer.
Maxaa tiri?
06.
096.
090 ka bilaabay.
No, 096, haye.
May adeer, 090 dhe marka.
090, haye.
06.
6.
13.
13.
60.
60.
10.
10.
Haa adeer.
Waxaa ii soo baxday Xakiimo.
Haa adeer.
Omarow. Omar.
Xakiimo. Ma haysataa $20?
Haa adeer, mahadsanid, waa mahadsanta adeer macaan.
Adigaa mudan.
Omarow, fariima kusoo diray, fiir balbow.
Iyo qurba joog. Warda nin wax bartay oo madaxweynihiina waa la soo daayay, maydaan maanta arrin wadin?
Naasir Cigaal la soo sii daayey.
Haa, waxaan doonaya inaan idinka wax idinka
Asma, maxaa macnadaas walaal, maxaa tiri?
Madaxweynihiina waa la soo daayay, waxaa la
Ilaahu Oomaaro, waxaad ku faraxdo ku sii Rabbiyo oo cimriga kuu dheere.
Omar waa qof nool de qof nool weeye dhal amiire.
Oo cibaadada Ku hagaaji. Oo cibaadada ku hagaaji oo sharaftaada kor u qaad.
Inantii hadlaysa inantan ay ahayn mise inant degateen?
Oo bini'aadam kuu baahan.
Way degatay inantii.
Maya, Omar intii yartaa ku dhaqdhaqaaqaya waa sadaqada iyo dadka masaakiinta iyo caawinaya.
In adeer Naasir Ciga haddii la xiray iyo haddii lasoo sii daayo labadaba ma dadku wax kusoo kordhinaya? Waa maya, soo maha?
Ilaahi weynaa badaa geli maayaan.
May, waxba kuma soo kordhinaya walaal. Inuu xiraado iyo inuu banaanka joogo waxba faa'iido hadda aniga igama muuqato. Nin iska miskiin oo iska tiktokero waanu hadda la xiray, Ilaahay iguma keenay. Muxuuna wax barteedan kala maqan yahay oo waxba nasin haya nafta been loo sheegin.
Nin wax bartay oo niyow 20 booyadood baa nala ka rabaa, maxaa talaa?
In adeerow, 20 booyadood ka badan baynu ururinaba ee maantana intii oo kale waa ururin karaa saaxiib, ma garatay? Sababtoo ah wuxuu waa sadaqo, ma garatay? Dadkaana 400 baa joogta oo rag iyo dumar leh oo waxa weye Ilaahay wax siiyey.
May, maanta inay 20 isdaba galaan baan rabnaa. Horta bardacad in adeer waa kana xoog inta ku qabatid.
Guava, guava soo galay.
Fiiri, waxa meesha saaran bardacad baa ugu lacag badane.
Guavo, Sug Omaro.
Xoog kaga qaad horta.
Guavo, waxaad iga dirtaa walaal, diyaarad iga dir saaxiib, aniga qolkaa iga dir biyaan.
May, diyaarad maaha asmay. Waxaa nooga qaadaa $100, ma garatay? Sababtoo ah 20 booyadood baan laga rabaa.
Horta markaadi Asma maanta waxaan ku xukumaynaa.
Aan idiin sheego.
Asma, may maqlaysaa?
Ha.
Sugo.
Lacag kaama rabno, burjigaaga iyo burhaantaada dadkaa la hadal. $500 baan kugu xukunay inaad
Nooga qaad, haa.
Ka qaado dadka, qof kasta 50, 40, waxaa rabti ka qaad. 500 markaa dhammaysaad fasaxanta. Bal maanta karaamadaada arag.
Bes intaa noo samey.
Ha, waa laba libaax iyo wax weeye.
Aan kuu samayna marka aan kuu sheego qaabka
Asma yaa reabti ku ah.
Ogaadeen.
waxaan ku qabanayna aan kuu sheego.
Ogaadeen baa rabti ku ah miya?
Suga bardacdow, Asma, aan kuu sheego wax ku qabanayno. Waa 20 booyadood baan ka rabaa, calaa booyadna waa $100, ma garatay? Okay, waa dad ay ku dhaceen abaaro, biyo la'aan iyo cunto la'aan oo jooga miyiga, ma garatay? Cidna uma maqna.
Warheer, ninkan bardacad yuu kaa fakanin horta.
Cidna uma Bardacda isaga 150 ku qor, 150 ku qor. Bardacad ma maqlaysaa?
Adeer.
Adeer, ma maqlaysaa?
Adeer.
Adeer, ku qabsata iyo qadar labadaba waa la qaataa, ma garatay? Adeer, kugu badimayna, waa iska ognahay sadaqad badan baa bixisay.
Maya.
Maanta waxaan kugu qoranay 150, ma garatay?
May, diyaar wey adeer gaali, diyaar wey.
U dir lambarka adeer, xaggaa nagu soo dir, ilaahay khayr ku siiya.
Asma Asma Asma, marka hore miiska noo saarane. Asma horta saddex siyaabood waxaa oga qaadaynaa.
Mame,
Wuu kaa dhumanayaa bardacad, anaa aqaan.
Bardacad ma dumanaysaa?
Maya.
Sadaq.
Wallahi waana dhuumanaynin, halkaasaan fadhiya arag haddii sadaqa la dhowto ma ihiye.
Ood say u kala koraysaa loo kala qaadaaye. Asma horta halkaa joogta.
Maya in adeero macaanow si aan
Asma
150 Canadiana waa $100.
Inaa riikaadi de horta waa yahay. Asma waa gabar caana oo public figure ah. Caanimadeeda iyo afkeeda horta inay intay ku hadasho ay tidhaahdo, "War taageerayaashaydow, gala dagaalka, hura." Waa shan booyadood waxa laga rabo. Booyadu waa $100, waa $500. Kow, inay dadkaa la hadasho oo ay tiraahdo, "War abaaraa jira, dadkaa masaakiintahay oo gaajaysan aan booyadaha biyaha u dhaamin, oo bil Ramadaan oo khayr badan," boqol boqol ay ka qaado shan qof oo taageerayaasheeda ah. Waa qodobka labaade. Waa gabar laandheerad laandheerad oo reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen baa iska dhalay, oo inay abtiyaasheeda intay la hadasho ay tiraahdo, "Abtiyaal, hura, gala dagaalka," inay tiraahdo abtiyaal iyo reer Sheekh Isxaaq ay ka dhalatay. Saddexdaas qodobba inay kula fakan karaan baan fiirinaynaa. Asmaye.
Waxaan leeyahay horta tolkayga iyo taageerahaba waa la hadlayaa.
La hadal dadkaaga markaa aniga igu xijiya, Asma.
Haa. Xataa uma baahnid lambar, haddaad ku dirayso halkaasaad soo koraysaa, $100-ka baa kugu qorayaa, magacaagana waa qorayaa, abaal adduunyihi ku aakharana waa kuu haynayaa. 100-ka koobaad Cabdiraxmaan soo qabso walaal. Cabdiraxmaan oo magacaagaan raadinaynaa, 100-ka koobaad baa lagugu qorayaa.
Landheera landheera dhalay, landheera landheera dhalay wakaasaa.
Soo soo qabso walaal, soo qabso.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Weliba waxaan rabnaa saddexda qodob aan kugu xujaynay meesha uu ka socdo inuu landheera landheera dhalay reer Sheekh Isxaaq yahay, inuu abtigaa yahay iyo inuu taageerayaashaada yahay, inuu iska caddeeyo.
Waa u diray, waa u diray. Cabdiraxmaan soo qabso.
Taageerayaasheedu yahay. Marka waxa weeye horta saddexda ugu horeysa, 300 ugu horeysa, mid ree abtigay baa lagugu fadhiyaa.
Azharna Azharna 100 baan bixinaya tiri.
Okay, Asra ar hadda kala helno. Asrana waxay tiri 100 baa kuu diray, laakiin soo qabsamayaan dee dadkan.
Haa. I need sell bay tiri. Yes. Soo qabsada walaal, soo qabsada.
Soo abti Soo qabsada hadde dee daacad idinka tahay baasha.
Seelay tiri dee gabadha, seelay tiri, inaadeer seelaha u dir.
Seeraha iyo hayade adigu ma haysaa?
Asra dee adaa haya.